Ninkii Axmed Madoobe ahaa saacadihii lasoo dhaafay ma uusan hurdin mana nasan. Xaaladii ugu adkeed iyo imtixaan ayuu marayaa. Taliyihii Birjeex oo ku sugan Buulo Xaaji xabsi guri ayuu ka dhigay, laakiin waxaa la soo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa la diyaariyey Gorgor, Haramcad iyo militariga Soomaaliya si ay usoo furtaan saraakiil Axmed Madoobe u afduuban. Haddaba maxaa ka jira in Buulo Xaaji ciidamadii ay kala shakiyeen, xaalad adag ay ka taagan tahay? Taliyihii Birjeex ee horey xilka looga qaaday xabsi guri ayuu yahay, kii kalena oo la magacaabana Buulo Xaaji waa uu teglaya. Wararkii ugu dambeeyey, taliya Khaalid oo qorshihii ugu dambeeyey sameynaya, falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Muxuu yahay taliya? Waa taliya Khaalid, tallaabooyinka uu qaaday. Cabdishakuur Faris ayaa barnaamijka kala qaybgeli doono oo falaaqeyn gaar ay la sameyn doono taariikhda taliyahan, xogta sida u yaqaano iyo qaabka shacabka Jubbaland ay usoo dhoweeyeen. Falaaqeyn ayuu qeybaha dambe igala sameyn doonaa. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland ayaa qasan saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo taliyaashii sarsare ee saaxiibka la Axmed Madoobe midba maalin uu isdhiibayo. Saacadihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe waxa uu xabsi guri ka dhigay in ka badan 23 sarkaal oo muhiim u ahaa Jubbaland, islamarkaana ay saaxiibo dhow ahaayeen, sanadihii lasoo dhaafana u adeegay. 13 sano ka badan ayay saraakiishan Axmed Madoobe u qidmaynayeen, amarkiisa qaadanayeen, la shaqaynayeen, cadowga ka dhicinayeen, garab taagnaayeen, islamarkaana badbaadinayeen. Laakiin iminka isaga ayaa isku diray kadib markii uu ka shakiyey qaarkood oo uu xabsiga dhigay, kuwii kalena iyagoo baqanaya ayaa lagu daray, kuwo kalena hadda waxay qorsheynayaan in guud ahaanba ay ka baxsadaan deegaanada Jubbaland. Xaaladdu way adag tahay, meeshii shalay ay taagneed ma taagno. Inta aan Axmed Madoobe la weerarin, dagaal lagu qaadin, waxaa dhib uga filan ama dhib ku filan ah in ciidamadii isaga uu amrayay ay isagu ka shakiyeen, asna uu ka shakiyey. Haddaba taliyihii ciidanka hogaaminayay, Birjeex la yidhaahdo, waa ciidanka ugu adag ee Jubbaland ay leedahay. Waxaa laga qaaday xilkii. Waxaa la sheegay inuu la xiriiro taliye Khaalid, taliyaha ciidamada lugta ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu rabay inuu qorsheeyo inuu guud ahaanba la wareego Buulo Xaaji. Qorshahaas ayaa fashilmay. Tallaabooyinkaas ayuu qaaday taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Markan Axmed Madoobe isaga ayaa gacantiisa isku dilay, waana uu sugi laayahay waxa kusoo wajahan, sababtoo ah taliye Khaalid ama Sahal Cabdulaahi Cumar ninka lagu magacaabo oo Khaalid ku magac dheer waa taliyaha ciidamada lugta Jubbaland ayuu ka ahaa taliyihii nabad sugidda. Waa ninka aadka u og wax walba oo kala furfurisa Axmed Madoobe. Marka hadda sheekadu way ku culus tahay oo ninkaas ayaa ka adeeganaya, xaaladuna way ka duwan tahay. Ninkaas marka laga soo tago, taliyihii ciidamada Birjeex ee Jubbaland ee ku sugnaa Buulo Xaaji ee furumahaas maamulayey ee ciidamadii ugu badnaa haystay ayaa isna laga shakiyey oo xilka qaadis lagu sameeyey, xabsi gurin looga daray. Ninkan waxaa lagu xiray gurigiisa, xerada uu ku sugnaa ayuu ku sugan yahay ilaa iminka, mana jiro meel uu bixi karo, sababtoo ciidamo qaraabadiisa Axmed Madoobe ayuu ka adeejiyey inuusan ninkaasi dhaqaaqin. Ciidamo ayaana isku hor fadhiyay Buulo Xaaji, waxaana ay taasi keeni kartaa halis kale oo weyn. Axmed way ku adag tahay inuu helo fursad weyn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii laba jibaaraysaa cadaadiska caalamiga ah ee Axmedoobe ay ku hayso iyo sidii ay uga adkaan lahayd qorshaha ay kaga duwan tahay qorshihii dowladdii Farmaajo ayay dowladdu keentay. Dowladdii Farmaajo ma haysan fursad ay Axmedoobe kula dagaalanto ama dad ay u adeegsato, laakiin maanta sheekadu way ka duwan tahay sidaasi. Taliyihii nabad sugidda ee dhowr iyo toban sano xogta u keedin Axmedoobe ayaa kasoo horjeestay. Waa uu yaqaanaa meesha laga bilaabayo, tabta loo marayo, dhulka iyo cerka iyo badduba waa uu ka geli karaa Axmed Madoobe, isaga oo loo adeegsaday inuu qaado tallaabooyin dheeraada. Haddaba waa kuma taliye Khaalid? Sidee ayay u arkaan shacabka Jubbaland? Sidee ayuu Axmedoobe u arkaa? Qaabkee ayuu uga cabsadaa ninkan? Tallaabo noocee ayuu qaaday? Dhammaan xogtaasi waxaa falaaqeyn gaar igala sameynaya oo aad u garanaya taliyaha iyo Jubbalandba kasoo jeedo, Cabdishakuur Faris. Cabdishakuur, soo dhowow. Waa noocma taliye Khaalid? Muxuuse yahay tallaabooyinka uu qaaday? Falaaqeyntaada kusoo dhowow.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa oon geesnimadiisa ugu mahad celinayaa oon maaragtay maxaan ku radaayay nafurnimada uu noo sameeyey aan ugu mahad celinayaa Jenaraal Khaalid, Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdullaahi, Ilahay ha ka raali noqdo. Nin geesi ah, halgamaa ah, naftiisa noo huray, na tusay Axmedoobe inaan iska celin karno, na tusay ciidanka Jubbaland inaan annagu iska leenahay, una shaqsi lahayn. Ciidanka Jubbalandna ay dareensan yihiin shaksiyadiisa iyo wuxuu yahay. Maanta waxay maarata maxaan ku rahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu soo dhiiradeen, ilaan shalayba laguma dhiiranaynin, ay ugu soo dhiiradeen inay kusoo biiraan, isaga uu sabab u yahay. Halkan aan uga ducaynayaa.
Ilaahay inuu cimri dheer siiyo, guusha uu nagu hogaamiyeyna aan uga mahad celinayaa. Guulayso Jarnaale iyo inta kale kula howlanba. Ciidamada marka hadda jidka ku jira iyo kuwa maarata maxaan ku inta jidka ku jirta, Shabaab ha u galina. Qaabka aad maarata maxaan ku radaaye aad u imaanaysiin ha noqdo qaab xirfadaysan ha noqdo. Kuwa laakiin weli xeryahan ka soo bixin ee xeryaha ku jira, ilma adeerayaal oo is urursada xeryihiina, maarata maxaan ku radaaye, idinku mas-uul idinkoo ka ah halkaa maxaad ku naga soo dalbada inaan nambarka ciidanka xoogga idinku keeno, inay idinku timaado xuquuqdii aad lahaydeen naga soo dalbada. Ha ka soo bixina Buule Xaaji, ha ka soo bixina kuwa jooga madaxtooyo, ha ka soo bixina kuwa jooga nabad sugid, ha ka soo bixina maxaan ku radaayey furmaha hore ee dagaalka. Sababta Khawaarij baynu kula dagaalamaynaa. Axmed Madoobe inagoo ballanteennu waa inagoon Axmed xabad ku ridin inaan Axmed bedello. Qarka inoo saaran tahay, ifafaalaheedii wuu inoo muuqdaa, waynu aragnaa, waynu dhaqaaqnay. Maanta Ilaahay unbaa ina joojin kara, Axmed inama joojin karo. Marka qorshaha uu ka shaqaynayo ee ah inay Khawaarij waddankii intay qabsadaan meelahaynu ka soo baxno oo hadhowto maxaan ku radaaye dhaho wakaa waxaan idin sheegayay, yana sababtaas ina qabsanin. Aan ku dadaalno. Wiilasha fara badan oon ogahay oon isku dareenka nahay oo ciidanka Jubbaland ka tirsan, baymantrigu bartaad joogtiin buu idinku imaanaya. Waxaana waa dhaqaaqay mashruuca maarata maxaan ku radaayay Ilaahay inoo soo diray weeyaan, badbaado Ilaahay Jubbaland usoo diray weeyaan. Samirkiinnii bay ku timid. Halkaad joogtiin buu idinku imaanaya baymatrigu, halka aad joogtiin ayuu baymatrigu idinku imaanaya. Marka xeryihiinna ka soo bixina, xeryihiinna idinkoo ku jira ku dhawaaqa inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesinimadaa qaata, ha cabsanina. Cabsi la'aanta aad hadda kaga hor imaateen eed kaga soo baxaysiin xeryaha, eed maya ku leedihiin, eed maaratay aad ku soo aadaysiin, maxaan ku radaayay, aad Raaskambooni kusoo aadaysiin, raganimadaasi way idinku jirtaa. Idinkoo xeryihiina jooga waxaad tidhaaheen maya, Axmedoobow kuma rabno, maxaan ku raday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsannahay. Waynu guulaysanay. Shalay waxaan arkayay mise daraadba jamcihii isagoo ku calaacalaya oo le 15 beri baan u qabanayaa. Ciidankaad 15 beri noogu qabanaysid eed nagu soo weeraraysid, xaggeed ka keenaysaa? Ilaa iyo hadda runta waad ka indhalaada. Waxaa la yidhi wanku wuxuu arkaa cirka marka la qawrace, mindida la duldhigo ee la seexiyo yuu cirka arkaa, inta ka horreysa ma arka cirka. Axmedow, weli mindidu kuma dul taallo, weli waad raadadaynaysaa. Khiyaali ha iska dhaadhicinin, khiyaali ha iska dhaadhicinin, naftaadana halis ha u horseedin. Isu soo dhiib sharciga iyo dowladda, isu soo dhiib. Ciidanka aad maarata maxaan ku raday aad ku dagaalami lahaa waa kuwa koox kooxda iyo horin horinta iyo urur ururka isu soo dhiibaya weeyaan. Waa kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacad saacad isugu soo dhiibaya weeyaan. Waa kuwa iyagoo adig kaa baxsanaya Shabaabka aan maalin habeen walba kasoo badbaadinayno weeyaan. Waa kuwa soo lugaynaya markay meelay noo soo mara waayaan. Waa kuwa doomaha soo raacaya. Waa kuwa baxsadka kaa ah. Ma ciidankaasaad rabtaa inaad nagula dagaalantid? Ma ciidankaasaad u malaynaysaa in annaga xabad nagu ridayo adig kuu ridayaan? La wallaahi waa maya, taas been baad isu sheegaysaa, been baad isu sheegaysaa. Ciidankaasi xabad kuma ridayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo kale dhalinyar yar yar oon waaqaca la haysanin baa jira. Dowladda Soomaaliya waxay diiwaangelinaysaa oo ay meel ku qoraysaa oo liiska lagu dari doono argagixisada shaksi walba oo magacdil u geysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo xabad ku riday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aflagaadeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaksigaa walba oo arrintaa falkaa ku kaco oo dirays xidhan, wallaahi meel baa lagu qorayaa, wasaaradda gaashaandhigaana la dhigayaa sawirkiisa iyo magaciisa. Weligiina kama fursan doono, sharcigaana la hor keeni doonaa. Meel aad u baxsanaysid male, qabiilna kaama difaaci doono. Shaksi maanta aad shaksi jacayl aad ugu dabaordaysidna kaama difaaci doono. Dantaada adiga yaqaana. Waan idiin digayaa dhalinyaro, waa kuwa farakutariska ah ee baraha bulshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka aflagaadeeya weeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaksi male, Qabiilla male, guruubna male, adiga ayay kuu yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wiilasheennii, saraakiisha hogaaminaysana waxay u badan yihiin reer Jubbaland ee halkaa joogta. Marka ha kadsoomina, ha khaldamina, yaysan idinka khaldamin. Ururaan ishayna maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nimankii waddanka iska lahaa, kitaabka usoo maray, loo soo dhaariyey, berri iyo inta mustaqbalka kaga dhimanba ciidanka u ahaan doona. Adiguna aada hoos imaan doontid haddaadan ku soo biirin, oo aadan ku soo biirinna adiga amnigaaga ilaalin doona. Marka kuwaasna waan u degayaa, digniin baan yaan u farayaa. Wiilal waxaan arkaa maaragtay baraha bulshada ka caytamaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aflagaadeynaya. Meel baad ku qorantihin, magaciina waa diiwaangashan yahay. Soomaaliya way guulaysatay, way guulaysatay, guul bay u dhaqaaqday, nidaam dowladeed baa ka hergalay. Berri isbuucan waxaad daawan doontiin ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo aad u fara badan oo kumanaan ah soo qalin jabiyey oo eerboorka magaalada Muqdisho ka soo degaya oo ka imaanaya Turkiga. Waxaa hawada ku soo jira oo iyaguna bilaha inagu soo foodla hawada soo galaya ciidankii cirka Soomaaliya, ciidankii cirka Soomaaliya oo madaxoodiina laba joogo ayaa iyaguna tababarkoodii soo dhammaystay, kumanaan kun oo askari oo ciidankaa ka mid a cirka. Diyaaradahoodii baa la iibiyey. Meel fiican buu dalku marayaa, meel fiican ayuu dalku marayaa. Yaana idinka khaldamin, shalay ma aha maanta, shalay ma aha, waa la isbedelay. Nidaamka dowladnimo wuu ka xoog badan yahay nidaamka shalay jiray. Soomaaliya maanta dayn cafin lagula gargoortamay dowlad goboleed kula gargoortamo male, hub cunaqabatayn hub ay dowlad goboleed kula gargoortamo saxiix baan kuleeyahay yidhaana male. Labadaas oo dowlad goboleedyadu ay ku luqaban jireen dowladda federaalka, labadiiba khadka qaday ka baxeen. Soomaaliyadii la yaqaanay baa hawada ku jirta. Nin meel fadhiya oo tuulo fadhiya oo afarta beyni gasho ka xidhan oo maanta isagoo aan caafimaadkiisa u duuli karin oo meel la aadi karin oon xataa safri karin, yuusan idin khaldin, yuusan idin khaldin. 15 beri buu qabtay oo masaajidka daraad kaga dhawaaqay. 15-kaa beri waanu ku 15-kaagaasaa ballan inoo ah, kaasaa ballan inoo wada ah. Haddaad la timaadid ciidan nala dagaalama oo xabad nagu ridaba oo ay kugu hadhaan wiilal xabad annaga nagu soo rida oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xabad kala hor yimaada oo xabadba naguba ridaba, waabad naga guulaysatayba, waad naga guulaysatay. 15-kaa beri eed qabsatay wiilasha xidhxidhkana ka daa, raganimadaad ku qabsatayna lahaw, raganimadaad ku qabsatayna lahaw. Wiilashaad xidhxidhaysid eed xabsiga ku guraysidna iska daa, ilaan waa raggaad rabti inaad nagula dagaalantidi. Soomaaliya way guulaysatay, way dhaqaaqday. Saaxiibkay Wardi oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka ku soo biiray watay, afarta doomood watay, Wardi ow saaxiib guulayso. Dagaalaynu soo wada gallay, waynu soo wada guulaysanay. Maantana waxay leeyahay mahadii inayna isku dhinac badda ka ridayno, shalayna aynu isku dhinac ka ridaynay. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ciidanka kula socdo ah, ciidankayga sida gaarka aan uga tirsanaa, aynu isku ciidanka ahayn, aynu isku qaybta ahayn. Aad baan idin salaamayaa. Waynu isgaranaynaa saaxiibayaal. Xaalad adag iyo marxalad adag iyo duruufo adag oon Jubbalanta kale ka jirin ayaynu ku wada shaqaynay oo Kudhaa iyo Madhabo iyo Raaskaambooni ka jiray. Qof bannaan ka soo hadlayaa oon garanayn xataa waaqaca ka jira ereyada aad ka qaybgelaysi, aad ka dagaalamaysiin, ma garan karo. Maxaan ku radaayay, duruuftiina ma garan karo, kamana sheekayn karo. Duruuftaad ku sugnaydeen anaa garan karaa, anaa idinla soo maray, anaa kusoo wada shaqaynay. Duruuftaad marka ku sugnaydeen anigu waan idinla dareemi karaa. Maanta guul baad taagantihin inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo biirteen, inaad maanta duruuftii shalay aad ku shaqaynayseen mid ka beddelan aad ku shaqaynayseen. Askar dagaal ku jirta Oo xataa gaadhi aan lahayn ka qaada dhaawaca usoo qaada aan lahayn, oo dhakhtar aan la dhiga lahayn, oo markay xabadi kusoo dhacda saacado laga yaabo haddayna maalmo ku qaadanin inuu saacado isagoo dhaawaca uu bannaanka yaallo. Waa ciidanka Kudhaa iyo degan Raskamboni ahaa. Maanta sidii ma aha. Askarigii xabadi ku dhacday helicopter baa u tagaysa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin oo soo qaadaysa dhaawaciisa daqiiqado, markaana isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keenaysa. Waaqici marka waa isbedel, waaqici waa isbedelay. Maanta guul baynu taagannahay, guushaasaan taagannahay aynu halkeeda kasii wadno, aynu halkeeda kasii adkayno. Taladii horena waan ku laba celinayaa oo ahayd, walaalayaal, xeryaha aynu xukunno oo aynu degannahay haddaynu nahay ciidanka Jubbaland yaynaan ka soo bixin. Innagoo bartaa joogna aan ku dhawaaqna inaynu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid nahay. Bartaasa laynoogu imaanaya, biometrigo inoogu imaanaya, mushaarkeenu noogu bilaabanaya. Guul baana nada leeyahay, waynu guulaysanay. Dadka aan xataa kala aqoonin ciidan ka baxay waa ciidankee, goobtay ka baxeen waa goobtee, saraakiisha wadatay waa kuwe, aan kala aqoonin ee meelaha ka qaylaya ee meelaha wax ku qorqoraya, waxaan leeyahay horta ciidanka soo kala barta, imaada Jubbaland barta waxay ku shaqeeyaan ee duruufaha iyo goobahay kala joogaan, kolkaa kadib ka hadla. Nin jeclaysi iyo shaqsi maaragtay maxaan ku rahdaa iska taageertiin si indhala'aana ood si indhala'aana maaragtay maxaan ku rahdaa isaga taageersanaatiin ma ahan. Maaragtay waaqaca hadda ka jira Jubbaland saas maaha. Wiilashaas iyagaa duruuftooda og, iyagaa xaaladooda og, iyagaa Jubbaland kaa jecel. Waxay ugu shaqeeyaan biyo la'aan, kaneecada xeebta xataa ma kaneeca xeebaha kale lamid ma, meelaha kale lamid ma. Kaneeca waaweyn baa dadka xeebaha cunta, way garanayaan wiilashaas karti. Maalinkiiba ina cuntaaba, habeenkii iska dhaaf, maalinkiiba iyay shaqaysataa. Marka nin duruuftaa ku sugan oo kaneecada iyo xabadda iyo biyahaas ku dhex jiran oo 13 sano xuquuq la'aana, inaad maanta adiga oo meel kale iska jooga oon Soomaaliyaba laga yaabo inaad intii burburkaa ka maqnayd inaad meelaha kasoo qayliso ood wiilashaa wax ka sheegtid ood Axmed iska taageertid indhalaan, adigana dembi bay kugu sugan adduun iyo aakhiraba. Wiilashaana waa dulminaysaa, wiilashaana waa dulminaysaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil ma ah, qoysna ma ah, junfana ma ah. Haddii junfo iyo waa qoys la yidhaahdo, ciidanka halkaa la geeyey Raaskamboni saraakiisha wadata iyo iyaguba waa niman isku hayb ah oo deegaanka ka soo jeeda, sababtoo calankaas garabka u saaran ee Soomaaliyeed ayaa ka dhigaya inay isku junfo yihiin. Beenta iyo huhaada loo akrinaya dadka ha laga daayo, beenta iyo huhaada dadka lagu akrinayo ha laga daayo. Ciidanka Jubbalandoo waad guulaysateen, halkaa kasii wada, ha niyad jabina, ha mooraal jabina. Waxaa laydinla garab taagan yahay hiil iyo hoo iyo xoog iyo dhaqaale iyo wax walba laydin garab taagan yahay. Dowladdii Soomaaliya oo maanta dhaqaalana haysa, xoogna haysa, ayaa maanta idin garab taagan, ayaa maanta idin garab taagan. Waynu guulaysanay, waana laga soo baxay keligii taliyihii iyo dowlad goboleed meel loogu xidhnaado, waa laga soo baxay, waana laga soo gudbay. Waynu guulaysanay, guul baynu maanta joognaa, dibna uma laabanayno, dibna uma noqonayno, hore baynuu soconaynaa. Khawaarijtana meelaha kale joogaan baynuugu tagaynaa ee godadkaynu ugu daadanaynaa, waana ka saaraynaa magaaladii Badhaadhoo la dayacay 13-ka sano dayacnaydna waynu xoreynaynaa, oo u ahayd gobolka maarata maxaan ku degmadaas maarata maxaan ku radaayay Badhaadhe u ahayd magaalo madaxda, waan xoreynaynaa iyadana. Waynu sii soconaynaa goobaha kale khawaarijtu joogaan ee godadka ka qoteen ee maamulka Jubbaland ee hadda jooga uu raalliga ka yahay inay godad ka qotaan oo ay maarata kusii nagaadaanna waynu ka saaraynaa. Guul iyo gobonno baan idin leeyahay. Waynu guulaysanay. Soomaali mid ah oo xooggeedu mid yahay oo aqligeedu mid yahay oo walaaltinimadeedu mid.
Waa hagaag, Cabdishakuur, waa mahadsan tahay falanqeyntaada gaarka ah. Waad maqlayseen sida loo ammaanay ninkan la yidhahdo Taliya Khaalid ama Sahal Cabdulaahi Cumar, ninka taliyaha ciidamada dhulka ah ee xoogga dalka. Hore waxa uu ahaa taliyihii nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkan u magacaawday, darajo gaashaanle sare ama sareeyo guuto ayaa la siiyey oo uu qaatay isaga oo hadda darajadaas ku shaqeynaya, waxaana uu furfurayaa ciidamada, waxa uu ka macnaha ka dhex shaqaysanayaa ciidankii Jubbaland ee 13-ka sano Axmed Madoobe uu xabsiga ku haystay. Gudahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.